Horta maanta waxay ahayd maalin qurux badan. Maalin kastaaba, maasha Allah, way qurux badan tahay. Meelo hore fara badan waan soo marnay. Waxaan ugu talagalay walaashay inay si fiican maanta usoo dalxiisto, si fiican Usoo ciido, soo faraxdo.
Usoo ciido.
Dee waxaan ku waxay ku odhanaysaa uun waa maalintii afraad ee ciidda. Naheedhay jeer usheed ciidi jirtay.
Maanta waa maalin soo xirayno, waxaan soo qaatayba.
Maanta waa maalintii shanaad ee ciidda, waa maalintii lixaad ee ciidda. Dabadeedna waxaan is idhi bal horta ciiddaas ay tirin jirtay faraha badnayd. Anagu maalinta koowaad baanu soo tukanay ciidna, waa khalaas, waa lagu kala tegey.
Waa la kala walaal wixii baa igu qafilan. Haa, toddobadii casho saas la isku dhex xariiri jiray.
Marka waxaan ku yidhi weli waan wadnaa ciideedii iyo waxaan ku yidhi soo dalxiisinteedii iyo waxaan ku yidhi maasha Allah. Waxaan yaraan ku yara baxsaday maadaama qoraxdii oo dee meelo fara badan la geyn karayo qoraxdii jirto. Dhinaca kalena waxay isna caqabad kale ay ku noqday koroonihii aan weli si fiican waddanka la isaga qaadin oo meelo fara badan oo la tegi jiray ay xidhan yihiin. Marka horta dadaalay ilaa hadda Ilaahay igu asturo.
Maanta horta walaashay waad mahadsan tahay. Horta ciidow, wareejinow, maar horow, horta adduunyadii waxaan ku yidhi qof kaleba intaanaan is arag horta mataantee, thank you. Waaba kala daalnima sidaa aan waxaan ku dhacaa sidaas ii wareejinaysay. Maantana markaan ku celi ciiddii, ciiddii bay tidhi bal meel aan islaamba dadba joogin. Waa kaa hal qof oo dhex maray intaasoo kilomitir baanu soo soconay.
Isku wareega.
Oo biyo isku wareega. Magaalo kalaanu nimi oo waxaanu nimi meel kale oo jasiirad ay cidla abaanu nimi. Walaashay waxay istirtay maadaama maxaa la dhahdaa ii sheeg aad wadanka uga timi, iyada maxaa la dhahdaa joogta ay kula joogto, bal yay boori noqon ciidda usoo dhamay. Laakiin waxaan u maleynayaa maanta iga dhantay inaa halkan keento maahay.
Waxaan ku yidhi waxay maasha Allah waana ciiddii ugu horreysay ee waddanka ku ciido.
Waana ciiddii igu horreysaan ku ciido. Ciideydana waad arkaysaa inaanu vlog sameynaynay, inaanu soconaynay. Maantana safar been dheer baan soo galay. Marka dhakhtaradda waxaan weydiinayaa, bal waxaan rabaa inaan weydiiyo halkan waxay igala soo doontay, waxyaabaha aanu halkan ka faa'iidi doono. Bal waxaan rabaa ditooreysada inaan bal waraysto. Horta Bashaaray, waddanku weyn yahay, alxamdulillah, waddan ballaadhan weeyaan. Bal jasiiradan cidlada ee biyo dhex fadhiyaan ee bashibiru dabaalanin, maxaad igala soo doontay?
Waxaan kaala soo doonay saaka markaynu soo toosnayba waxaan ku yidhi aan arkay adoo xisaabtamaya. Xisaabtaas waa meesha problemba ka bilaabo.
Intii waddankaan joogana xisaabinaya.
Haa, ayaan ku arkay.
Saacaddii, minidkii, daqiiqadii.
Daqiiqadii oo ku jira. Dabadeedna March, April, dabxaa xisaabinaysaa baan kuri, ma ogtahay? Markaasay tiri ukaad ukaadi, saddexdii bilood waxa ii dhaaftay. Aan kuri saddex intaan dalka joogay. Aan kuri baa soo kacdaba.
Sharafi dhimatay.
Sharafi dhimatay baan kuri, janna dhimatay. Haddii xaaladda halkaa marsa. Sababtuna waxa weeyaan waddankan markaynu nimaadno, horta waxaan halkan kuu keenay inaad faraxdo, qosasho, stressku waxaan ku idhiyo, waxaan ku idhi xisaabihii inaad Ilowdo sida inay sanad u noqoto sida shimbirtaa yare miskiinada halkaa isaga dabaalanaysa.
waxaas aan dhex galo.
Waxaan ku idhi dada wax walba aad ilowdo iyo problem iyo buuq iyo stress oo dhan aad ilowdo. Markaa dabadeetana taasi horta saasay ahayd oo meesha saasaan u nimi. Waxyaabaha markaa haddaba haddii aan kuu yara sheegay England aan markii hadha deerta kaaga baan sheekaynay aniga iga soo maray aan la kulmay, waxaa ka mid ah waddankan waxyaabahaad ku arki doonto adna iminka kuuba bilaabmay waxa kow ka ah xisaabbu qofku daba sidaa intuu dalka joogay. Cid allayaala cid u dirsato tiri xisaabina garanaysa. Wuxuu ku odhanayaa wallaahi sanadkii sideedaad bay dhamaaday. Inta hadduu kuu dhamaaday maad iska fooftagtid, maxaa adiga un intan baan joogaydu.
Waxa ayaa kuu dirsaday.
Taasi haa, waxay daba socotaa qofku inuu stress noqdo. Wuxuu stress ka noqonayaa qofku wuxuu leeyahay oo intaasa joogtaa maxaa qabsatay? Okay, hadda wax kasta hadduu qabsado oo uu maanta meeshan dhanaan joogno uu xataa iibsado, ma ku qanacsan, wuxuu leeyahay weli waxbaa kaa dhiman, waxbaadan sixin, waxbaadan hagaajin. Intaasaan joogay, intaasoo dhan dalkii kamaan bixin, intaasoo dhan maan dhoofin. Wadankii markuu tago laftarkeeda wuxuu isleeyahay okay, wallahi meeshan iyo waa ku raagay, inaan iska guuraan doonayaa buu ku odhanaya. Markaas de waa caadi, waad iska guuri kartaayo, de waxoogaa baad isku hagaajisay. Kole may de maxay maxaan la tagaa? Dee maxaad la tegi? Ma magaaladoo dhan baad iibsan lahayd, dama intaad haysatay iskala tago, iska tag. Marka qof kastoo biniaadan waxaad arkaysaa inuu xisaab ku marka Soomaalideenu markaynu hore waxaynu eglanay dad reer guuraayo, dee iska reer guuraaya.
Waa run.
Waxaad arkaysaa wadankiibuu kasoo guurayaa Soomaaliya, uu soo baxaya Etoobiya degaya ama Kenya, meel buu jaararka meeshuu ka bilaabi karaya buu kasoo baxaya, Kanaduu u guuraya. Kanada yar markuu deganaadaa la odhanaya allah Minneapolis baa ka fiican, Maraykan buu u guuray, laba jeer buu isdhiibay, waa ka tagay Maraykan. Muddo markuu deganaa baa la odhanaya oo dad kuwa soo kuwa Qaahiro u guuray ee guryaha ka iibsaday. Dhag ninkii naagtiiba Masar bay joogaan, Nolol kaloo cusub bay bartii ka bilaabay. Qaahiradoodii bay la qabsan waayayaan, way soo guurayaan oo Kanaday kusoo noqonayaan in Maraykankii, iyagoon salkaba dhulka dhigin baa la odhanaya Turkiga ta ka socota. Dhowr saaxiibadoodna way soo qaraceen. Soo horta qofkan circlekaasu ku jiraaba.
Dabeetana wuu dawakhayaa.
Wuu dawaqaya. Marka markeena horeba inagoo salka ka deganayn oo dee wadamada qurbaha salka uga deganayn ayaa waxaa ugu sii daran wadanka qurbaha qofku markuu yimaado aanu dalkiisa joogin, si rabaaniya wuxuu dareemayaa inuu temporary yahay. Adduunka oo dhan baa temporary lagu, nolosha oo dhan baa laga tegaya. Wadankii wuxuu dareemayaa temporary inuu ku yahay. Taasaa keenaysa marka inuu waxyaaba badan isweydiiyo oo goormaad ka guuraysaa?
Goormaad tegaysaa?
Dadkii Transit aynu nahay. Qof walba wuxuu doonaya inuu ka guuro. Goormaad ka guuraysa? Taasna waa sababaha xataa waxba uga qabsan weyne.
Ma Meeshaan usoo guuraa laga sii guurayaa.
Miyaad waalantahay? Qof kasta oo dhamibaa wuxuu ku doonayaa inuu guuro. Islaamahaas iyo odayaashaasi may rabin meesha inay ku gaboobaan. Say u fadhiyeen ay isu lahaayeen goormaad guuraysaan, ay stresskiina wuxuu qaadsiiyey cholesterol, macaan, dhiigkar, tag tag, way isdaba socotay. Waa tan 70-ka howlood isku wada dhaceen. Dabadeedna waa tan dhakhtarkiina joog bacda dawada aad daba qaaday.
Ee yidhi saa aniga iila soco uun.
Bil kasta repeat prescription. Adi maxaa ka qaban kartaa?
Waxba.
Dabadeedna waad sii taagantay, waad soo taagantay adiga. Markaa waxaan is idhi jidkii qodxaha badnaa intaanay walaashaa qabsan yay baranin baan iyaga. Waxaad barataa waa baaska ma maqashay? Xisaabta, xisaabinta inta dalka joogta haddaad barata lagu taagay.
Haddaan isku dardaro.
Calculatorka inaad iska dhigtaan doonayay. Marka intanaan joogay iyo intanaan u socday iyo marka sabnigaasaan wada nahay. Ummadii salka kama wada degana, qof waliba wuu socdaa, waa sodcaal. Marka horta sodcaalkaas iyo waqti tirinta iyo waxyaabahaas, anigu runtii weligay ma tirin dalka intaan joogay. Marka la weydiiyaa xisaabtii ku galaa, mararka qaar baa sanado iskaga kay khaldama.
Markaasaa tiraa qushii hor uga soco.
Wadaan xisaabin lahaa maanta sida maalmo maxaa kula yaabaa?
May cagaha safan baad yeelan lahayd, safan.
Waxaan ku idhi haddaan xisaabiso adigu ba is xisaabiyey. Waa adigu qof bini aadam problemkiisi calculator u qaatay baad noqonaysaa.
Safan baad yeelanaysaa.
Haa, safan baad yeelanaysaa. Stress ma maskaxda safanta laga yeeshata cagaa ka xun.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waa run wallahi. Horta dad badan oo madaxa safan kule, maskaxda safan kule, wallahi bilaahi iminkaan arkayba. Marka horta walaashay, haddii dad wax loo sheego, horta haddii wax dad loo sheego, horta waxay sheegtay.
Worry is a killer.
Haddii aad horta haddii aan dalkan wax ku qaadanayo intaad igu shubto horta iga badan.
Islaan 96 jira ayaan kusoo xasuustay islaan 96 wacdala.
96.
Haa, oo cadaana oo maalin dhoodii waaninaysay.
Ay, maxay ka tiri?
Hadda innagana waa 96 jir islaantaasi, innagana islaanta 60 jirka ah waabay give up garaysay noloshoo, way iska tagtay. Anoo yara fakarayay aragtay, mana fakarayn, adigu waxbaan isku yara hagaajinay. Kaalay bay igu tiri, ha fakarin, maxaa ku helay? Waxaa la wax dhacabita dhegtaha ka maqaltaa kale ka siita woorina waaba dilaaga noloshuna waxa weeyaan warwarka faraha ka qad. Markaa runtii waanada 96 jirka waxaan ku leeyahay Ilaaga noloshu
In wax igu filan waad ii sheegtay. Dalkan haddii aan maxaan idhahdaa ii sheeg. Horta aniga maanta magaaladii ka koone ka koone horta in igu filan ii sheegtay, tala igu filan i siisay, khibrad iga badan i siisay. Intaa aad i siisay haddaan wax ku qaadan waayo, weligeyba wax ma qaadanayaba. Haa, igu filan.
Armadii kuni amaanaysa marka kamarada demisaad runta ii sheegi doonta. Horta waxaan idin sheegaya waxyaabo fara badan bay hadhowta marka dhigta tadnaa ahayd run hamoodin dadka horta dadka xamiray.
Waxaan ku odhay waxaan tahay inantaa ceebay.
Wadaawad naaga hadeerta waan yara aamusa, waxaan is inanta waxba ha qeebaynayna dabayshana soddon waa sheegay.
Inantaa ka shifin.
Inantaa ka shifi maa idha bishaaray, don't take it serious. Markaasaan kod isku idhahda dee waayo walaalaha.
Maye, tani waa tii saxda ahayd. Walaashay horta soo dhaweynteedii ilaa hadda waa anigaas meel walba baan ka yidhi. Meel walba aniga horta intaan
Biyaha maanta wax dhaamo uun anigu runtii ma garanayo. Ilaa iyo anigayba anigaaba soo dalxiis geeyay, ilaa iyo hadda waan daawanayaa quruxda adduunka.
Wataa. Diyaaradihii adduunyada.
Markaad u baahan tahay Haa, biyahaas diyaaraddaas markii saa usoo dul socoto, aad marna iyada daawato, marna biyaha oo waxa kaaga daran weliba waa ma moodaaba inay dul fadhiisanayso.
Baasaa isku dul fadhiya.
Waa diyaaradii ninka Britishka ahay samaystay, British landheere bannaan degay baa samaystay.
Wallahi laandheere banaanti.
Marka absolutely aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad baa u mahadsan tihiin. Cagiiba lamay soo bixin xagga
Wow, inta biyaha dul maraysa eega, dushooday saa u maraysaa.
Fadhiisatay. Airportka laftarkiisa aan iska lug iskaga gelinay hadduu Aadan Cadiye Hargeysa yahay.
Hadduu ahaan lahaa.
Qudhiisa Siligna lagaga wareejiyey qalqaalinnimadayada.
Horta Bushaaro oo waxaa shaqo kulan gurigii markaan u imaaday, horta Bushaaro gurigi baa ka soo saaray. Reer social media ma ahayn. Program bay bilowday. Markii laba program duubtay, waxay tidhi shaqada kale iga badan, hawl badanaa bay tiri, hawl badanaa.
Hawshu way Bishaaro Talk Show.
Gurigii baan ka soo saaray Bishaaro Talk Show. Markii laba saddex barnaamij samaysay, faraha ka qaad. Ilaa maalintiina aan waa soo kiciya, kac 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 kac. Naa waa maxay oo sotaynu shalay duubnay? Naa soo bax. Waa taa. Calaa kulli xaal, finally, ugu dambayntii, tii u dambaysay, Ilaahay igagama dhigo dalxiis dambe, Ilaahay igagama dhiga.
Insha Allah, maya, dalxiisyo fara badan, meelo fara badan oo kala duwan lockdownku markuu baxo, haddii Ilaahay ka dhigo. Aad bad mahadsantihiin.
Maca salaama.